Xubin ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga BBR federaal ku matala Soomaalida ayaa iisoo dusiyey inuu ra-iisul wasaare Abiy si kulul oga hadlay shirkii golaha dhexe maalmahan Addis Ababa uga socday arrinta la xidhiidha ballaadhinta qaabdhismeedkii maamulka Mustafa Cagjar ay dhowaan sameeyeen, kadib Doctor Cabdiwaasac Bade oo keligii Soomaalida mikrofoonka laga siiyey soona hordhigay golaha inaysan ansax ahayn in wixii shalay xukuumaddii Cabdiyare lagu eedeynayey ee ahaa in 100 goobood oo cidlo ah la degmeeyey, maantana si la mid ah iyagoon kuwii horeba la kobcinin kuwo kale oo aan dhaqaalaba loo haynin bilaa qorshe la iska ansixiyo. Doctoorka ayaa xusay inay waajib tahay dastuuri ah in la ixtiraamo inay deegaamadu ismaamulaan, taladoodana u madax bannaanan yihiin, faragelinna aysan jirin, laakiin wixii shalay Cabdiyare laga diiday aan Mustafe maanta laga aqbali karin. Ma garanayno, ayuu yidhi, waxa lagu saleeyey iyo daraasaad la sameeyey oo qaabdhismeedkan la keenay lagu cabiray, mana jirto cid lagala tashaday. Deegaamadii cusbaa ee dalka ayaanba weli dhaqaale loo guntin. Haddaba Abiy Axmed oo hadalkan dhigtoorku qur yidhi ayaa si kulul oo canaan ah ganafka ugu duugay degmooyinkii uu Mustafe ku cimri kororsays lahaa ee uu tolkii ku xaqiray, dadyow kalena ku raaligelinayey, Oromana iskaga gadayey. Wuxuuna ra-iisul wasaare Abiy hoosta ka xariiqay inaysan deegaamada Soomaalida iyo Oromadu halkii isbeddelku ugu yimid ka kordhin karin kana hoos marin karin, taasoo ka kacaya halbacaad lagu lisay ka dhigaysa degmooyinkii, maamul magaalooyinkii iyo gobolladii uu Ina Cagjar dhowaan iskaga hadaaqay ee laablakaca ahaa. Ra-iisul wasaare Abiye oo Oromo ka soo jeeda ayaana la odhan karaa wuxuu laxda uga hiiliyey absamihii ay iyadoo ka dhalatay dulminaysay. Suldaan Fawsi iyo laxdiisii oo Absame godmadow iyo dhexal wareejin ku waday ayuuna Alle dhagartoodii baalmariyey oo Oromo oo owliye ah u soo diray. Ugu dambayn, xogo soo baxaya ayaa sheegaya in shir gaar ah laxdii iyo xaabadeedii lagula jiro oo cunaha lagu dheggan yahay. Wixii ka soo baxa iyo xogihii ugu dambeeyeyse mar walba halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuusakid kala socdaa. Xubin ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga BBR federaal ku matala Soomaalida ayaa iisoo dusiyey inuu ra-iisul wasaare Abiy si kulul oga hadlay shirkii golaha dhexe maalmahan Addis Ababa uga socday arrinta la xidhiidha ballaadhinta qaabdhismeedkii maamulka Mustafa Cagjar ay dhowaan sameeyeen, kadib Doctor Cabdiwaasac Bade oo keligii Soomaalida mikrofoonka laga siiyey soona hordhigay golaha inaysan ansax ahayn in wixii shalay xukuumaddii Cabdiyare lagu eedeynayey ee ahaa in 100 goobood oo cidlo ah la degmeeyey, maantana si la mid ah iyagoon kuwii horeba la kobcinin kuwo kale oo aan dhaqaalaba loo haynin bilaa qorshe la iska ansixiyo. Doctoorka ayaa xusay inay waajib tahay dastuuri ah in la ixtiraamo inay deegaamadu ismaamulaan, taladoodana u madax bannaanan yihiin, faragelinna aysan jirin, laakiin wixii shalay Cabdiyare laga diiday aan Mustafe maanta laga aqbali karin. Ma garanayno, ayuu yidhi, waxa lagu saleeyey iyo daraasaad la sameeyey oo qaabdhismeedkan la keenay lagu cabiray, mana jirto cid lagala tashaday. Deegaamadii cusbaa ee dalka ayaanba weli dhaqaale loo guntin. Haddaba Abiy Axmed oo hadalkan dhigtoorku qur yidhi ayaa si kulul oo canaan ah ganafka ugu duugay degmooyinkii uu Mustafe ku cimri kororsays lahaa ee uu tolkii ku xaqiray, dadyow kalena ku raaligelinayey, Oromana iskaga gadayey. Wuxuuna ra-iisul wasaare Abiy hoosta ka xariiqay inaysan deegaamada Soomaalida iyo Oromadu halkii isbeddelku ugu yimid ka kordhin karin kana hoos marin karin, taasoo ka kacaya halbacaad lagu lisay ka dhigaysa degmooyinkii, maamul magaalooyinkii iyo gobolladii uu Ina Cagjar dhowaan iskaga hadaaqay ee laablakaca ahaa. Ra-iisul wasaare Abiye oo Oromo ka soo jeeda ayaana la odhan karaa wuxuu laxda uga hiiliyey absamihii ay iyadoo ka dhalatay dulminaysay. Suldaan Fawsi iyo laxdiisii oo Absame godmadow iyo dhexal wareejin ku waday ayuuna Alle dhagartoodii baalmariyey oo Oromo oo owliye ah u soo diray. Ugu dambayn, xogo soo baxaya ayaa sheegaya in shir gaar ah laxdii iyo xaabadeedii lagula jiro oo cunaha lagu dheggan yahay. Wixii ka soo baxa iyo xogihii ugu dambeeyeyse mar walba halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuusakid kala socdaa.